Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo maanta la fadhiistay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada beesha Ciise, isagoona amar dagaal siiyey. Haddaba sababta rasmiga ee ka dambeysa amarkaas ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, xilli ay xaalad dagaal ay ku jiraan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise deegaanadoodii iyo weliba sidoo kale meelo badan ay haysteen oo duulaan loogu soo qaaday. Qodobkaasi oo faahfaahsan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh ee caawa haddii baraale laga helo aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee maleeshiyaadka beesha Samaroon ayaa gebi ahaanba isaga baxay Saylac iyo meelo ka mid a, iyagoona ogaadeen tabartoodana looga adkaaday dagaalkii ka socday Salal iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal iyo Saylac meelo ka midaba. Iyona faahfaahinta xogtaasi waan ku haya. Qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Boorame, Awdal, Salal iyo qeybo ka mid ah ayaa si weyn loogu dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo weliba sidoo kale xaaladda guud oo aada u qasan caawa mar kale, xilli halkaasi maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland oo qaab maleeshiya ahaan ay maaragtay dadka ula dhaqmayaan iyo ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ataa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Hagaag, aynu ku bilowno. Marka hore intaan muuqaalka aan gudaha u galin, waxaan idinkaga codsanayaa si naxariis leh weliba inaad kanalkay soo subscribe garaysaan. Bishan ayadoon dhammaanin ayaan rabnaa inaan u dabaaldegno 5000 oo followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ugaaska beesha Ciise ayaa maanta la fadhiistay saraakiishii ugu sarsareysa ee ciidamada beesha Ciise, isagoona amar dagaal bixiyey. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa markaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise ku dhex marayay meelo kala duwan, iyadoona ciidamadan Somaliland iyagu ay maaragtay marka hore waanwaan ay kusoo galeen, balse markan si toosa caddaysteen inay dagaal diyaar u yihiin. Balse ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa arrinkaasi ku fahmay, iyagoona weeraro kala duwan oo isku cabina ayay dhankooda ay ka sameynayeen. Balse xaaladdu haddu waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoona ugaaska beesha Ciisena uu saraakiishan u sheegay in dhexda maaragtay gunta dheesha lasaga dhigo oo loo diyaargaroobo dagaalka, in ciidamada si wanaagsan loo hogaamiyo, iyadoona daryeelka askarigaasi dagaalamayo in laga fikiro xaaladiisa, iyo weliba sidoo kale in ugaaska uu sidoo kale ballanqaadyo waaweyn uu u sameeyey ciidamadan, isagoona sheegay haddii ay ka yimaadaan ama haddii ay ku kala baxaan ciidamada maamulka Somaliland in ballanqaad weyn oo iyagu ku farxi doonaan loo sameyn doono. Balse laakiin xaaladdu hadda waa ay kacsan tahay oo waa ay cakiran tahay marka si loo fiiriyo. Waxaa isu soo taraya xaaladihii ugu dambeeyey oo ay markaasi naqanayaan kuwa runtii isbedbedelaya marka loo fiiriyo dagaalka xoogan ee halkaasi ka soconaya. Haddii aan fiiriyano wararkeena, wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale Salal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka jirto deegaano badan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaas si weyn loogu dareemaya. Ugaaska beesha Ciise, waa ugaaska guud ee beesha Ciise, ayaa maanta kulan muhiima uu la yeeshay saraakiisha sarsare ee beesha Ciise, halkaasi oo la sheegay in uu diiradda markaasi lagu saaray xaaladda amni iyo weliba sidoo kale xiisadda ka jirta deegaanada iyo weliba sidoo kale xeebeedka guud ahaan. Ilaa markaasi xogogaala ayaana tilmaamaya in kulankaasi uu ahaa mid markaasi tallaabooyin laga qaadi karayo haddii xiisadahan ay sii kordhaan. Dhanka kale, warar aan waa markaasi warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka, waa markaasi maleeshiyaadka la xiriira beesha Samaroon, ay ka baxeen magaalada Saylac, inkastoo aanan weli markaasi jirin war cada uu soo baxay ama markaasi war madax bannaan. Arrintaas ayaa xaqiijinaysa dadka deegaanka qaarkood ayaana markaas sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay caadi ahayn oo la arkaya, balse xogta weli waxa ay markaasi tahay mid aan dhamaystirnayn. Sidoo kale magaalooyinka Boorame, Saylac iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal waxaa markaasi laga dareemayaa diyaar garow ciidan iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isugu soo horjeeda. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in gaadiidka ciidamada iyo weliba sidoo kale hub lagu arkayay Taasoo sare u qaadaysa walaac lagu qabo in xaaladda markaasi isku bedesho mid iska hor imaada. Si kastaba ha ahaatee, ilaha deegaan waa markaasi ilaa hadda ma jirto war rasmi oo kasoo baxay maamulka Somaliland ama dhinaca kale oo markaa waa markaasi ku lugta leh, si cadna loo xaqiijiyo dagaalka tooska ah ama markaasi amarada rasmiga ah ee dagaalkan. Xaaladda guud ee Awdal iyo Selel waa mid markaasi aada u kacsan, balse baahinta iyo weliba sidoo kale si taxadir leh marka loo fiiriyo waxaa u muuqataa mid xaaladdu ay kasii darayso marba marka kasii dambeyso, maxaa yeelay dagaalkan u dhexeeyo beelahan beesha Ciise weliba sidoo kale beelaha Gadabuursi Samaroon ayay sheekada marka hore. Haddase waxaa kusoo biray ciidamada maamulka Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ee maleeshiyaadka beesha Samaroon ayaa gebi ahaanba isaga baxay Saylac marka loo fiiriyo. Ciidamo tiro badan oo ay markaasi la dagaalamayey ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ayaa gebi ahaanba Saylac isaga baxeen, iyagoona Boorama ay gaareen. Haddase xaaladooda waxa ay maraysaa allow sahal, oo waxa ay ka baqayaan in duulaano kala duwan oo ugu yimaado ciidamada beesha Ciise oo ay halkaasi ugu yimaadaan. Goobihii dagaalka iyo furmihii hore ay ku jireen ayay gebi ahaanba faarujiyeen, iyagoona hadda ay gaareen magaalada Boorame oo iyana markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan laga sii dareemayaba. Askartan ayaa u adkeysan waayey dagaalka markaasi foolka foolka ay la galeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, maadaama dagaalkan uu ahaa mid markaasi aan waxba lasku reeban. Haddana waxaa muuqato in ciidamada beesha Ciise ay libintu ay sareeyaan, maxaa yeelay dagaal walba oo la galo iyaga ayaa inta badan ku guuleysta. Haddase Samaroonku iyo beelaha markaasi Gadabursiga waxay garab iyo gaashaan ka helayaan ciidamada markaasi maamulka Somaliland oo dagaalkan iyagana qayb ka naqanaya. Balse waxaasi oo idil ciidamada geesiyaasha beesha Ciise waxa ay taagan yihiin: waxaan diyaar u nahay inaan leefno oo aan maaragtay dhegta dhiigaan u darno. Ciidamadan ayaana naqanaya kuwii ugu badnaa ee beesha Samaroon gebi ahaanba ay isaga cararaan Saylac, taasoo ay ku muujinayso in weli ay maaragtay ciidamada geesiyaasha baaqi ay kusii yihiin deegaano badan. Horeyna waa u sheegeen inaysan duulaan qaadi doonin ilaa iyaga laga soo weeraro mooyaane. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa laga dareemaya magaalooyinka Boorame iyo weliba sidoo kale Saylac iyo weliba markaasi Awdal oo meelo ka mid ah. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo weliba sidoo kale cabsi xoog badan ayaa caawa halkaasi laga dareemaya, iyadoona ay naqon karto in saacadda saacadda ka dambeysa dagaal foolkafool oo halkaasi ka dhaco. Walow aysan xaaladdu sahlaneen, haddana waxaa caawa la dareemaya cabsi xoog badan, maadaama ciidamada maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo Samaroonba guud ahaan halkaasi lagala qab markaasi lagala wareegay. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaase markaasi darafto ay soo galeen, iyagoona dagaalkan qayb ka qaadanaya. Walow aan la ogeen halka ay xaaladdu ay ku dambeyn doonto, haddase waxay u muuqataa in ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ay awoodoodu ay maaragtay ay babacdhigeen ciidamada xitaa maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ah oo markaasi la socday xaaladda guud ee halkaasi ka jirto, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaalkan uu ahaa mid aan waxba laisku reeban oo khasaarooyin lixaad le uu geystay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey halkaasi ka socda, balse caawana ay dareemayaan cabsi xoog badan oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka dareemayaan magaalada Boorame oo ay shacbiga qaarkood ay ku sugan yihiin Awdal iyo Selel meelo ka midaba. Ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa la arkayay iyagoo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ku doonayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beelaha Gudabursi. Maamulka Somaliland tani waxay u tahay ciqaab xun ama markaasi sharaf dhac weyn, maadaama iyagoo maamul sheeganaya in beel ka mid a beesha markaasi beesha Ciise ay la dagaalamaan, guuldaro intaa la egna la dhansiiyo. Hadda xaaladdu aad iyo aad ayay markaasi caawa ay u kacsan tahay marka loo fiiriyo. Dadka deegaanka qaarkood aan la xiriirnay waxa ay sheegeen inay arkayeen gaadiidka dagaalka oo hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran, iyagoona markaasi cabsi badan ay caawa ka muujinayaan, maxaa yeelay xaaladdu ma sahlana oo saacad kasta waa las markaasi faradari karaa ama las taaban karaa. Ciidamada maaragtay maamulka Somaliland iyana dhan ayay markaasi doonayaan inay kasoo galaan, halka kuwa beelaha Gadabursi Samaroonna ay doonayaan in weerar saddex xaflaha lagu qaado ciidamada beesha Ciise. Horey ayay maaragtay uga baareen degeen, garab iyo gaashaan ay u dalbadeen. Haddase xaaladdu way kacsan tahay, waa allow saal oo lama oga waqtiga uu dagaalka un dhici karo, balse wararkeena dambe ayaa saaxiib ku daawan doontaan. Haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan, waxaan sana hadla kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa garay, sina share garaa, saaxiibada loo wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.